Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, arrimaha qabyatirka dastuurka, hintisharciyeedka, gudniinka fircooniga ah oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay qodobada dastuuriga ah ee dowladda federaalka u gudbisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciga batroolka, warfaafinta, doorashooyinka, waxaana ay golahu ansixiyeen in dowlad goboleedka Jubbaland aysan qeyb ka ahayn wixii ka baxsan oo aan shuqul ku lahayn. Sidoo kale waxaa kale oo ay goluhu ay ka doodeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana golahu ay go'aamiyeen in cid kasta oo abaabushaa kana shaqeysa hurinta dagaal ay la mid yihiin ururka Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa intii shirkooda uu socday waxa ay ka tacsiyeeyeen khasaaraha ciidanka xoogga dalka iyo dadka rayidka ah ee kasoo gaaray weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka geysteen habeen ka hor gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta wuxuu ahaa shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada ayuu ka dhacay. Waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Waxay golahu marka ugu horreysay tacsi ay u direen ciidamadii qalabka sida ee sida arxandarrada ay ugu laayeen arxanlaanwayaasha gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa isna golaha la soo xiriiray madaxweynaha oo isna tacsiyeynaya oo ka tacsiyeynaya arrintaasi tiiraanyada leh ee ka dhacday aagga Shabeellada Hoose, oo uu yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen mujaahidiintii shalay ku geeriyooday meeshaasi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo kuwa dhaawacu ka soo gaadhay." Qodobka koowaad oo tacsida ahaa kadib, golahu waxay ka doodeen qodobka xiga oo ahaa, waxay ka doodeen dagaalada ku saabsan. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay aqoonsan tahay hal dagaal, dagaalkaasi oo ah midka lagula jiro argagixisada. Waxaa dhacday in mararka qaarkood dagaalo kale la abuuro ama ay dad dagaalo, maxaa la yidhahda, ay kasoo maleegaan meelo aan munaasab ahayn. Waxay golahu ka doodeen, gorfeeyeenna, cid kasta oo keenta dagaal ka duwan dagaalka Shabaabka in loo aqoonsanayo dagaalka Al-Shabaabka mid lamida, midka Al-Shabaabka mid lamida loo aqoonsanayo, laguna qaadayo sida loogu qaadayo kan Shabaabka lagula jiro. Go-aankaasi maanta golaha wasiirada Jubbaland ayaa gaaray. Waxay golaha wasiiradu kale oo ay maanta ka doodeen dastuurka dalka. Waxaa waayadan dambe aada aragteen in dastuurka aada sharciyo badan loo marinayo oo aada loo dedejinayo. Aada moodo dowladda, xukuumadda dowladda federaalku, sidii la yaqaanay ama dowladdii ka horeysay dowladda hadda jirta, in ay jireen in laga wada tashado shuruucda qaar, sida shuruucdii hore ee laga tashaday ee batroolka oo kale, maxaa la yidhaahdaye, kuwa doorashooyinka oo kale. Xukuumaddani de waxay ku caanbaxday inaynan cidna la tashanin, ayna u aragtay inaanan xaq loogu lahayn inay la tashado.